Baaritaan qoto dheer ah oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daaha ka rogtay in dowladda Itoobiya ay dalkeeda ku martigelinayso xero tababar oo qarsoodi ah, halkaas oo lagu diyaarinayo kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah ee Suudaan ee RSF loo soo gaabiyo. Xeradan oo ku taalla deegaanka Minge ee gobolka Benishangul Gumuz ayaa qiyaastii 32 kilomitir waxa uu jiraa xadka Suudaan iyo Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidanka waxaa
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo loo soo dejiyey hub casri ah dekada magaalada Muqdisho oo BC ah shalay maanta hubka laga dejiyey dowladda Turkiga ka soo dejisay muxuu yahay, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala taagan, xaaladoo meel xun marayso, Axmedoobe iyo Siciidin oo laga yaabo inay ku laabtaan dhinacii ay ka yimideen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Xeer Ciise iyo arrintiisii oo dib usoo laabtay, beesha Ciise oo sheegtay inay wax walba ay ka xigto inay Xeer Ciise dib usoo celisay inay rabto, teeda kale dagaal u diyaar garowday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea xaaladeeda cirka isku shareertay, ciidamada ugu tira badnaa oo hadda lasoo daabulayo basasna lagu soo qaaday ayaan soo gudbi doonaa. TPLF oo iyadana sheegtay inay soo gabagabayn doonto Abiy Axmed, xaaladdu aad markaasi u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Jabhadda Faano oo sanad military iyo hub casriya soo bandhigtay, dagaalna ku dhawaaqday ayaan soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo senator ka tirsan Maraykanka uu ku eedeeyey in dacmi sariic laga fangareeyo gudaha Somaliland, Imaaraadka Carabtuna ay isticmaalaan dhammaan dekedaha iyo xarumaha Somaliland. Barnaamij shargareey Malfa gaarsiiya arrimahaas oo dhan aan falaqayn doona. Barnaamijka kula sugan Cadaani aan rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani oo magaalada Muqdisho hub casriya iyo gaadiid qafilan iyo kaarayaasha la jiida ee waaweyn ee wax duqeeya ayaa magaalada Muqdisho ka soo degay. Waxaa malaysaa markaan Muqdisho dagaal toosa inay la geli doonto Shabaab, xaaladuna isbedeshay, soo uma malayn karti?
Gooni, horta Soomaaliya horumar ballaaran bay ku dhaqaaqday. Gawaaridan fulanna waxaad fahmi kartaa nimankii koonfurta Soomaaliya ka gudgudbayn jiray oo ayagu siyaasadda ugu badan ay isticmaalaan ahayd inay dhulka ku aasaan miinooyin oo gebi ahaanba meelahay degan yihiin ama goobahay degan yihiin aan ciidamada dowladdu geli karin. Hadda sheekadoodu waa soo dhamaatay, maadaama la keenay gawaarida gaashaaman oo miinadan boodada he taayirka gaariga kaga dhegaysa ku qarxaysa iyo waxaas ayn waxba ka qaadayn. Hadda gawaaridan la keenay ee Turkiga ay leeyihiin oo gebi ahaanba ah gawaari loogu talagalay in meelahaas lagaga howlgalo ama goobaha aadka halista u ah ee miinooyinka iyo wax walba lagu aasay, miinooyinka taangiga, iyagu waxay isticmaalayaan waaba tii yar tahayde maxay ahayde lagu shubay suntii, maxay ahayde TNT d iyo waxba isku shubaan iyo baytiri bay isdhex gelgeliyaan, laakiin kuwa ka badan oo ka awood badan baa loogu talagalay gawaarida inay iska difaacaan oo maxay ahayd casriyeysan. Marka anigu waxaan is leeyahay nimankii koonfurta Soomaaliya ka dhurdurudeynayay iyo cid walboo taageersanayd waqtigooda gabagabada ahaa bay marayaan. Cali Dheere dhaaxuu meeshaas ku gabaday, laakiin waqti badan iyo waqti badan wax wadan Soomaali waa soo dhibay, Soomaali waa usoo hanjabay, dad badan wuu soo dhibaateeyey, Muqdisho dhibaatooyin way ka geysteen. Waqtigii ay dhammaystirmi lahaayeen baa la joogaa. Horeyna waxaaba loo yiriba inta badan wax walba wuxuu leeyahay dhammad iyo bilow. Bilowgoodii waanu ogeyn iyo ilaa waqtigay haysteen Soomaaliya iyo intay dhibaato ka geysteen, dhamadkoodiina waa ka waanu joognaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa gebi ahaanba nimankaas iyo ciddii taageersanba in Soomaaliya laga soo dhammaystiri doono, dowladda Soomaaliyeedna ay noqon doonto dowlad horumar ku dhaqaaqda, goboladeeda dhan gacanta ku haysa, ayadoo hadda lagu xanta inay tahay dowlad keliya magaalada Muqdisho ka talisa oo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaguna ay goonigoosad yihiin. Sidoo kalena nimankan kaleete ee waqooyiga iyo aagaas deganna ayaguna ay dhibaatooyin ka geystaan oo maxay ahayd ay yihiin ayaguna goonigoosad Somaliland. Marka anigu waxaan isleeyahay gobolada Soomaaliyeed oo dhan gacantay dowladdu ku dhigi doontaa dowlad adag oo sidii dowladdii Siyaad Barre ee aynu ogeynay ahayd dowlad waddanka dhan ka talisa oo ah dowlad maxay ahayd mas-uuliyiinteedu ka amar qaataan in la samayn doono. Sidoo kale dastuurkii in wax laga bedeli doono, Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa waqtigan la taagan yahay wuxuu ku adkaysanaya inuu dastuurka wax ka bedeli doono, magaalada Muqdishona ay noqon doonto magaalada laga xukumo Soomaaliya oo dhan. Gebi ahaana qorshayaasha hadda ka jira meelahaas in wax laga bedeli doono. Marka anigu waxaan isleeyahay guriga Soomaali dhisantaan sanadahan dambe arki doonaa ee hala garab istaaga ciidamada iyo cid waliba amniga sugta, dadka shacabkana dowladda ha taageeraan baan leh.
Waa mahadsantahay Cadaaniyow. Haddaan tagno gobolada Salal iyo Awdal, beesha Ciise waxay tirahday Xeer Ciiseba haddiina loo diiday wax aan ka naxayno malahan, cidda aragno waa burburinaynaa, wada hadal aan Samaroon la gelayna ma jirto. Xaaladii hore waxa waye way ka daran tahay hadda. Maxay kula tahay Ciise hadda dagaalka ay gelayaan Samaroon, sababta Xeer Ciise noogu diidana ba ka rabnaa leeyihi?
Gooniyow, horta siyaasadda meesha ka jirta horeyba waanu sheegnay, meeshan gacmo saddexaad baa ku jira iyo shisheeye. Beesha Ciise maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn inay iyagu ay rabeen nabadda, laakiinse gebi ahaanba fikradoodii waa isbedeshay oo waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee ku sugnaa dhinacaas ee gobolka Salal inuu sameeyey arrin kala qaybin Ciise ah oo odayaasha uu la kulmay hanti siiyey, sida la sheegay lacago, sidoo kale dumar masaakiina oo birmageeda ah oo dee barakacayaal ah inuu intuu isugu yeeray in lacagaha u qaybiyo uu sheegay inay uwaaska caayaan, oo aynu arkayna muuqaaladii u horreysay haddaan soo gelinay bartanada YouTube-ka. Ciddii aan arag muuqaalkan muuqaal ku xigay ka fiirsan karaan.
Haween caraatamaya oo uwaaska wax ka sheegaya, dhibaatooyin sheeganaya. Haweenka waxaa la yidhi waxaa siiyey ninka, maxaa yeelay, wasiirka arrimaha gudaha lacag siiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Ciise kala qaybiyo inuu ugu talagalay, oo waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay odayaashii saxiixyada sameynaya, Gooniyow, inayna ahayn odayaal ama ganda beesha Ciise ay soo dirsatay oo ayna cidna ogeyn. Arrintan ay ahayd arrin Somaliland iyo qorshayaal ninkaas uu ka lahaa ay meesha ka socdeen. Sidoo kalena beesha Samaroon ay dagaal u diyaar garoobeysay oo aysan jirin wax nabad oo ay qaateen. Arrintan ay ka wareysay Somaliland iyo kan wasiirka arrimaha gudahaba oo loo sameynayo faji ama filin loo jiray beesha Ciise oo la rabay in la nabadeeyo. Kadib markay hubka dhigaana nimanka Samaroonka lagu soo kiciyo, halkaasna Ahli Maalik dagaala ka dhaco oo beesha Ciise hubka dhigtay la laayo, wixii kasoo harana ay iskaga cararaan ama ay noqdaan dad la gumaysto. Marka arrintiiba hadda fashilantay. Beesha Ciisena gebi ahaanba way ka tanaasuleen wax walbo nabad hoy rabeen, waxayna sheegeen inay dagaal diyaar u yihiin, yarkooda iyo weynkoodaba dhulkooda cidii kusoo weerartana ay iska celin doonaan, ama Somaliland ha ahaato ama ha ahaato beesha Samaroon ama cid kale ha ahaatee. Saacadihii dambe waxaynu arkayna diyaargarow ballaaran inay halkaa ka jireen. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa dagaal Samaroon iyo Ciise u dhexeeya inuu halkaa ka qarxo, ayadoo Samaroonku qudhigooda, Gooniyow, ay ku adkaysanayaan go'aankoodii ahaa inay Ciise gebi ahaanba ka tirtiraan, ayagoo beesha Ciise oo dhanba ku sheegaya inay yihiin, maxay ahayd, jamhad ka timaada dhinacaasi deegaanka Soomaalida. Waynu arkayna maalmihii u dambeysay muuqaalada ay soo duubayaan inay ku sheegayaan jamhad deegaanka Soomaalida ka timaada, dhulka naga inta joogta nabad ma qaadanayno, ayaga ilaa aan soo afjarnana annagu wax nabad oon rabna male. Marka anigu waxaan isleeyahay dagaalka Ciise iyo Samaroon isma hurrana, maalmaha soo socon waynu u feesteyn doonaa. Laakiinse fikir ahaanteyda anigu waxaan isleeyahay beesha Samaroon baa lasoo dhex maray, fikrada ka duwan kuwii horena way la socdaan. Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa dagaal kuwii hore ka duwan. Soomaaliya oo dhan waan usoo gudbin doonaa wixii arrinta ka soo kordha.
Waa mahadsantahay, Cadaani, oo arki doonaa wixii kasoo kordho. Senator ka tirsan ee dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay dhibaato badan kasoo wajahan tahay Somaliland, isagoo sheegay in laga fangarayo kooxda Dacmi Sariic oo goonigoosadka, Maraykankuna uu doonayo inuu argagixiso ugu dhawaaqo ama u diiwaangeliyo ayaa laleeyahay. Cabdiraxmaan Cirro lagu eedeynaya arrintaas. Cirrana wuxuu isku difaacay uu garan layahay Imaaraadka Carabta ay ku calaacalay, Imaaraadkuna way beeniyeen in halkaasi Dacmi Sariic laga fangareeyo. Ma kula tahay adiga saanad military in halkaasi laga diro, Dacmi Sariic laga fangareeyo, Berberana lagu soo dejiyo hubka, maadaama Boosaaso laga ceeriyey ee nimanka la yidhaha Imaaraadka Carabta?
Gooniyo, horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin Imaaraadka amarkooda qaata, maalmihii u dambaysan halkaas ku sugan yahay. Arrintanina ani hadda markay soo baxday ka hor baaban shakisanaaba, ayada arrinta soo bixinba waynu ogeyn kolley iyo kolleyba meesha inay Imaaraadka inay wax dhex marsadaan rabaan. Sababtay Cabdiraxmaan Ciro usoo dhaweysanayaanna inay tahay keliya takada uu haysto oo ah takada istaraatiiji ah, wax weliba tan ay soo marsan karaan, maadaama ay dowladda federaalkuna ka warhayno oo arrinta aynu ognahay sanadihii u dambeysay inay takadaasi ahayd takaday nimankan iska maamushaan oo ay dowladdu ayna ku mashquulin, maadaama dad Soomaaliyeed yihiin oo dhibaato ayn geysanaynin, lalahaa ha iskaga macaashaan, ayagaaba kolley soo laaban doona. Dowladdu markaas rajay ka qabtay, laakiinse nimankan hadda maadaama rajo lahayn, dowladdu hadda culaysyada ku kordhin doontaa. Wax weliba too soo galay takadaana waxaa la socon doona Turkiga, oo maraakiibta Turkiga hadda magaalada Muqdisho ku sugan, maalmihii u dambeysayna soo gaaray xeebaha Muqdisho ama xeebaha Soomaaliya, waxaa la sheegay inay tegi doonaan dhinacaas iyo Berbera. Marka anigu waxaan isleeyahay, Gooni, wax badan bay dhex marsadeen Imaaraadku, laakiin hadda wixii ka dambeeya gebi ahaan way soo istaagi doonaan. Sidoo kale eedaynta Cabdiraxmaan Cirro loo soo jeedinayo, anu fikir ahaan waan qabaa inuu meeshaas wax la dhex mariyey, wax badanna nimanka ay ka heleen dacmu sariic. Laakiinse haddii marba ay Maraykanku sheegeen, iyadoo aynu ognahay Maraykanku inay yihiin booliska adduunka, Gooniyo, inta badanna waxa ay shiki geliyaan waa waxay og yihiin, oo maadaama iyagu haystaan sanataleedyo casri ah, wax walbana hawada kala socda, maraakiibta badda dhex marayana ay og yihiin waxay wadaan, sababtay oga shakiyeenna waa sabab jirta. Waxaana islahay Cabdiraxmaan Ciro qorshayaashu halkaa ugu sugan yahay waxaa qayb ka ah in heshiisyo lagaga siixdo inta ka Berbera nimanka garab lagaga siiyo ama dacmi laga siiyo, ayadoo garabka ugu weyn ay helaan nimankaasi uu ahaa Imaaraadka. Imaaraadkana hadda wadooyinka ay isticmaali jireen nimankii Suudaaniiska ay ku baraarugeen oo ogaadeen, oo ay gebi ahaanba hadda wixii dhinacaasi Libiya kasoo galan ay burburiyaan, wixii Etoobiya kasoo galan ay burburiyaan. Marka hadda dhinaca Somaliland oo ayna ku baraarugsanayn baa la dhex marinayay maalmihii u dambeysay, qorshayaal badanna halkaa way ka socdeen. Cabdiraxmaan Cirrana fashilkiisa ay qayb ka tahay. Haddii ay Maraykanku hadda cunaqabateyn sii saaraan Somaliland, waxay noqon doontaa qayb kaloo ka mid ah culaysyada kusii kordhi doona Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro fashiladiisa ay qayb ka tahay sida, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland ayaa raafooda saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Ciidamada shacabkii ugu tira badnaa oo Oromaha ayayna ka raafeen gudaha markaasi gobolka Sanaag, deegaanka Shidan ilaa inta udhexeysa Ceerigaabo ayaa markaasi laga soo arooriyey dadkan ilaa dhanka xeebta. Ugu dambeyntiina waxaa loo daabulay gudaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ugu sii gudbi doonaan gobolka Oromiya. Xaaladdu ma sahlano, ilaa dhowr boqol oo askari ama dhowr boqol oo markaasi jaajuus oo Oromo ah ayaa laga saaray gudaha Somaliland. Somaliland waxaan u rajeynaynaa inay sii wado daabulidda ama raafidda Oromadaasi, maadaama ay usoo baxeen xaalufinta ama barakicinta shacabka reer Somaliland. Nimankan Oromada ah qaarkood waa tahriibiyaal, dadkay tahriibiyaan, qaarna waxay sameeyaan dhibaatooyin kale ayay ka geystaan oo waxay baartaan macdanta iyo wixii ku jira iyo kalluunka ayay aruursadaan. Deegaanka Shidanna waa deegaan xeebta ku yaala oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxay kasoo kordha barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya.